Yaa waxa kugu sheegay? Yaa waxa kugu sheekeeyey?
Maya, qofaan Firdhiye ahayn ma rabno annaga.
How about you? How about you? And
Firdhiye wuxuu noo sameeyey baan ognahay, wuxuu keenay iyo waxa noo soo socda, insha Allah. So dadkan aan aqoon oo berita meesha naga like, aan dhihin meesha naga tuurayaan, laakiin qof aan isku hubin maxaan iskugu dhiibanaa?
Oh, yeah, Britannia iyo wada tayadana.
Firdhiye.
Ah,
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa dad clean ah. Waa dad good people.
Dadkan Dhulbahantahan meelaha iska carcaraya Oo iska jibaysan ma aragteen?
Waa la yaab Jamaal iska wataan.
Annaga horta ma rabno qofaan Dhulbahante ahayn for our first president wuxuu noqonayaa Dhulbahante, number one. Number two, qof mishaar Idorland ka soo qaatana ma rabno.
Ka xalaasha ah.
Ah, ah.
Firdiyo kale, Firdiyo look at 2 years and look what he did. Wallahi maamulku meeshuu geeyey, look at that, international, adduunka caalamka. Oo reer Dhulbaanti way ilaaweenba. Ha Jamaal bay ku leeyihiin. IGAD aniga waxaan naga galaa.
Aniga mataqaanaa hal mid ninka ku diiday mogta.
Haye ciido, maxaa ku
Aniga waxaan ku diiday Jamaal, mataqaanaa ninka dadkiisa mataqaanaa waxay leeyihiin haddii la doorto laga yaabo mataqaanaa inaan markaa maamulka aamino, dadkii deegaankii waxa keenno. Yani waxaas waxa weeyaan waa kaa fiicnay moogtay, waa ku shaafalatu moogtay. Yani lugna waa kula jiraa, lugna kulama jira weeye, faham.
Iyadoo waxa way la aragtay soo maaha si
Marka ha marka taas inaga yeeli mayno, Firdhiyaa keena meesha. Waayo sababta u keena waxa weeyaan ninkan yani waa nin maamulka mataqaanaa kale mataqaanaa rajooyin kale, waa nin maamulka usoo halgamay, isagaa mataqaanaa deegaankiisa haysta, ha joogo meeshu doono, haddii doono Laascaanood ku dhex wareego, haddii doono Buuhoodle, Laascaanood, Taleex ilaa Ergaabo. Inaga Ergaabo ku midsidana, Ergaabo saa u keenanahay, ama nabadaa ku keenana ama dagaalaa ku keenana, inagaa naqaanaa. Laakiin hadda maamulka qofka iska dhiibno, waxa weeye waxa kasta farahayna ka saarno, hadhowtana deegaanka wuxuu sheegayaa mataqaana waa rajo waxaa leeyahay mataqaana deegaanka in la soo celinayo dhig mushaar kale ku qaato, maamul kale kula jira si uu ku keenaa markaa waxaan ninkan si hawl yar uu keenaa.
Wallaahi waa runta.
Yani waay yani waa ka fiican.
Way Baaba'aysaa hadduu Firdhiyo baxo wallaahi.
Taas waxa yeelana maaha. Taas waxa yeelana ma laha saaxib, waxaas waa lagu degaya, waa kaa fiican taas ma yeelana.
This guy oo qaadka gado, we don't want him, dadka dhan uu sakhraan ka dhigayaa horta.
Wuu iska ciyaaraya Maxamed Firdhiyo la jira isaga laftiisa. I don't think he's serious.
Ah, Firdiyo waxa waa fun. But mid ani inoo daabatay leeyahay. Inuu markii Warsangeliga hadda leeyihiin qaar badan annagu hadduu iman waayo Jamaal waa baxana. Inoo waxay xumaleen waxaan like game in ciyaarayaan. Oo hadda now the stamp waa la helay.
Khalaso khalaso, you know what they saa uga hadlayaan? Because inkastoo soo
But maanta hataa haddii waa hadlaan, but the stamp is gone, they fahamtay wallahi and
because meesha umay soo silciniyaho, these people are silly, man.
Way yihiin dee waqooyi bari haddoo kale hadda now aan stamp waa lagu dhuftay, faham. No, waxba laguma bedeli karo, ma fahmaysaa? Maanta iyaga xataa wixii ilaa maanta they had to, they don't have no choice na.
That's why video game ba ka dhigay meesha.
Ah, iska hadlayaan keliya, man.
Almiina waxay ahayd mataqaana inay deegaankooda mataqaanaa intay ciidamo samaystaan meelaha deegaanadooda kasoo hadlaan, dhahaan anaga mushaxa raxaasaan wadanaa, deegaankana uu ka shaqeynayaa. Waxa weeye dhiirigelin u noqon lahayd moogtay, dadkana way aamini lahayn, way u codayn lahayn macnaa moogtay markaas.
No, iidow nin daciifan oo dhulkaa tegin oo ololey kusoo samayn ay isaga naga gelgelinayaan. Kii meesha tegay oo muxuu ahaa abwaanka Cabdirasaaqna oo samada ma way nagu darayaan, waxay leeyahay waxba maaha kaas. Hadda kaasaaba dhowr bilood meesha joogay oo ololeyn ku sameeyey oo madaxweyne ku doorteen meesha oo like whatever. Haddii markii dambe uu kasoo tegay, it doesn't matter, wuu joogay isagu, ka kale muu tegay. Jamaalkana meelaha la carcaraya.
Weligii muu tegin, waxaa ugu dambeysay mataqaanaa berigii laga soo baxsaday mataqaanaa
Then maxaa kala sheekeysanaynaa?
Waa laga soo baxsay ninkii, dib uguma laaban banaan, ma garatay? Ma garatay? Deegaanka berigii ninka la dhahdo muxuu ahaa Denigana kasoo baxsaday soo maaha? Markii xildhibaanimada uu raadinayay ninkaas, xildhibaanadiina uu dhaafiyey, ma garatay? Oo uu ka haystay xaggaa iyo wuxuu ka haystay Muqdisho.
Oo Deni wuu ka baqayno Daawid Deni kama hadlin.
Walaa he spoke about Puntland the other day. Wuxuu yidhi goonid gooshidkeena kuwaana waa la dagaaltamanaa dagaalkooda intaa keliya. Walaa kama hadlin Daxar, kama hadlin Badan, kama hadlin Laasqor, kama hadlin iyo Ceergaabo that day speech. Marka waa ka boodayba wallaahi bilaahi marka.
Hadda muu maqli Iidle wuxuu ku yiri markuu oo doorashadii xilligii Xasan Sheekh markuu soo baxay iyo Farmaajo, xildhibaanuhu uu soo doontay, xildhibaanadii markuu kusoo maqnaa laga baacsaday meesha oo dhowr iyo koob iyo 11 people are dhintay, I think.
Waa maqlay waa walaa horena waa u maqlay. May horena waa u maqlay that thing, like kamuu hadlin that day speech markuu qodobada waxa daa qodob qodob qoray uu ka hadlay Laami Laas qoray iyo
Ha. Deni moogtay gangster weeye moogtay, fahmaysaa ninka.
Kamuu hadlin oo uu ka baqay xitaa kamuu hadlin badan, muu oran badan waayo manana waxa wallahi degmadu ka imaada kamuu hadlin. Ceergaabuu ka hadlay course wuxuu isleeyahay Ceergaabo Dhulbahantaa tegaa ha ku taageeraan oo wuxuu yidhi laami baa sameynaya Buuhoodle Laas Qoray. Jimin laami maxaa laami maka waayahay?
I mean, ninka kale ka fikir fiican. Ninka kale isagu wuxuu wadaa barnaamij ah mataqaanaa in siyaasiyan wax lagu wado, mataqaanaa deegaanka lagu geeyo wixii mataqaanaa isagu intuu gaarsiin karo uu gaarsiiyo. Waxa weeye dadkana waa isku soo raacayaan marka dambe iska aaminayaan, ma garatay? Ka kala dhaamo labada xoogay, ma garatay? Macalin isku day uu sameeyey moogtahay, isaga meesha ciidan u geeyey, uu ku dagaalamay, ma garatay? Buuq uu samaystay, isagaa dhaamo labada.
No, si kastoo ku dhamaa xildhibaanadana wuu ka badan yahay, dhowr iyo 20 uu haystaa. Awoodna xeer ahaan uu ka badan yahay. Sanaagna inta badan isagaa dega, like this guy xagga bariga uusoo badan yahay, dhinaca bariguu badan yahay.
Ha may abaanka soo maaha. Abaanka is originally from dhinaca Sanaa the claim. Ninka waa bari buu degan yahay. People kule Ceergaabo soo celinaya. Nana uga reebno Ceergaabo meesha taal hadda. Weligii ninkan Jamaal Ceergaabo aadan. Maba yaqaana meesha tahayba. Dadku wallahi dadka niyo dadka you know the thing.
Ani waxaan ka yaabay dhulkoodii oo ay tegi karin oo ay xor u ahayn bay promise ina siinayaan, meeshoodii maba ku noqon karaan be.
They're funny.
Wallahi, that's the weird thing. Qofkani meesha u dhashay maba ku noqon karo muxuu
Princess, issue maaha cause baalaxooftada iyo caydana nagu wadaan baa hadda baa heerka nagu dilaysa maalin dhow.
Dee waxaas annaga isku keenay. Anigu I still Khaatumo i rajid garaysan. I don't care about waxan.
No, annaga waan rabnaa inaan soo dhaweyno, laakiin iyagabana maalin kasta noqodqodaya for no reason.
Calankaadi weli waa wadataa shama Prince aniga calankaadi. Aniguna calanka qaato.
Ma rabo ani waxaan la isku dardaray.
Mahad Mahdiyow Mahdiyow, waxaa kaga daran mataqaanaa war suldaankiisii macalma wato ninkan wuxuu aaminsan yahay Puntland moogta.
Suldaankee? Kan Hadda warqad been beena maanta arkay, waxaas been bay baan u malaynayaa oo isagu ku saxeexna senda Khaatumo believe garaysnay ba wiilkiisaan maqlay, wiilkiisa wuxuu noqday MP, like one of the xildhibaanayaashu.
Suldaankii Jamaal.